Dadka xaqudirirkiina dadka kale way ka cimri yar yihiin, way ka cimri degdegaan, because barasharaan saarnayn. Kuwa iska seexda, kuwa iska cuna, kuwa iska soo toosa, kuwaan waayuhu dhibin, kuwa noloshooda oo keliyaata ku foogan, dhibaataan haysan baa qofka xaqudirirka haysata oo uu habeen iyo maalin maskaxdiisa gudaysa. Xilligay dadku hurdaan buu soo jeedaa, xilligay dadku wax cunayaan buu gaajaysan yahay, xilliga ay dadku faraxsan yihiin, ay qoysaskooga la faraxsan yihiin, ayuu isagu ku jiraa mushkilad iyo dhibaato aanu midna gacantiisa ku kasbanin ee uu dad kale u hiilinayo. Sidaa darteed habeenkani kuma filna, habeenno badanoo kalena Siciid kuma filna. Taariikhda ragga iyo bayjajka rag ku qoraya inaad soo gasho, waxaa lagaa doonaya inaad deeqsi noqoto sidii Siciid Maxamuud Gaayir. Inteynaan isaga la mid ahayna waxaa laynaga doonayaa inaan wax yar ku dayanno, wax yar, wax yar, wax yar inaan ku dayanaa la doonayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga xildhibaan Qodax baa iga dambeeyo meesha yadii haddii wax laga heliyo waaba tar wadhaye. Marka walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Dhammaanteenna waxay nagu waajibay inaynu faatixadu marno. Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa qof deeqsiya buu ahaa. Qofka deeqsigaana waxa ugu weyn ee uu dadka ugu deeqo ee uu ummadda u huro, waxa ugu weyn waa naftiisa weeyaan. Mar kasta oo la soo qaado waxaa sawirkiisu igu soo noqnoqdaa maalin ka mida maalmo dayrka weyn halkaa madaxweyneenii hore ka dhisay la isku haystay oo uu ordayo aad u xiiqsanaa. Muuqaalkaasi Facebook aad buu wareegay isagoo xiiqsan oo ordaya oo u hiilinaya dad masaakiina oo halkaas maad aragtay dhibaata ay ku haysatay. Siciid wuxuu ahaa qof kasta oo Somaliland lagu xidhay, magaaladuu doonaha joogee, waxaa laga yaabaa haddii afti la qaado inuu ahaan lahaa marka qofka laga yimaado waalidkiisa qofka labaad ee ugu soo horreeya ama qofka koowaad ee warbixin ka keenay inuu ahaabaa laga yaabaa. Sidaa darteed wuxuu ahaa deeqsi naftiisa inoo huray buu ahaa ee Ilaah u naxariisto. Aniga iyo Siciid isku waqti baan dhalanay oo 1986 baan dhalanay, laakiin markaa Siciid isgarab joogno waxaad moodaysay dee inuu anigay dhali karayo. Waxaas waa tacabka tobanaanka buug, waa dadaalka iyo xaqudirirnimada keenaysa inuu annaga naga horgaboobo, inuu sawirkiisa siduu u eegyahay Siciid u eegaado. Dadka xaqudirirkiina dadka kale way ka cimri yar yihiin, way ka cimri degdegaan, because barasharaan saarnayn. Kuwa iska seexda, kuwa iska cuna, kuwa iska soo toosa, kuwaan waayuhu dhibin, kuwa noloshooda oo keliyaata ku foogan, dhibaataan haysan baa qofka xaqudirirka haysata oo uu habeen iyo maalin maskaxdiisa gudaysa. Xilligay dadku hurdaan buu soo jeedaa, xilligay dadku wax cunayaan buu gaajaysan yahay, xilliga ay dadku faraxsan yihiin, ay qoysaskooga la faraxsan yihiin, ayuu isagu ku jiraa mushkilad iyo dhibaato aanu midna gacantiisa ku kasbanin ee uu dad kale u hiilinayo. Sidaa darteed habeenkani kuma filna, habeenno badanoo kalena Siciid kuma filna, laakiin dee waa adduunyo, kolba intii la gaadhaynu xusaynaa, kolba meeshii raggaa saaxiibadeena Siciid Beegsi iyo maareeyaha madbacadda qaranka iyo raggaasi Maxamed Salawaan Cumar iyo raggaasi ugu horreeyaan waajib weyn oo ina saarnaa bay naga furteen. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay raalliha ka ahaado. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay booskii Siciid Maxamuud Gahayr cid buuxisaa la doonayaayoo xaqudirir ah oo dadka u hagar baxda, inamada dhallinyarada ah ee doonaya berri toole haddaad rabto in lagu xasuusto, berri haddaad doonayso in lagu xuso, berri haddaad ku duceeyaan, maantaa la beeranaya waxa la qabanayo. Kuwa dadka meelaha malafsiga iyo ruwaayadda ka shaqeeya maalintaasaa ugu dambaysa. Halkan raggunbaa ka soo xaadiri kara ninka ragga. Taariikhda ragga iyo bayjajka rag ku qoraya inaad soo gasho, waxaa lagaa doonaya inaad deeqsi noqoto sidii Siciid Maxamuud Gaayir. Inteynaan isaga la mid ahayna waxaa laynaga doonayaa inaan wax yar ku dayanno, wax yar, wax yar, wax yar inaan ku dayanaa la doonayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga xildhibaan Qodax baa iga dambeeyo meesha yadii haddii wax laga heliyo waaba tar wadhaye. Qodax baan u dhaafayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.